Ururka Al-Shabaab ayaa afar arday ku dilay weerar ay ku qaadeen iskuul ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaana deegaan hoostaga maamulka Gaarisa. Kooxda weerartay iskuulka ayaa weerarka soo qaaday xilli subaxnimo hore ahayd oo ardaydu ay diyaar garoobiyeen gelitaanka fasalada, markaasoo ay dileen afar arday, afar kalena ay dhaawaceen. Dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe ayaa ku yaala meel u dhow xadka ay Kenya la leedahay Soomaaliya. Madaxa booliiska Gaarisa oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisa ay ahaayeen 12 qof, kuwaasoo iskuulka soo weeraray kadibna goobta ka baxsaday markii ay dilka geysteen. Weerarkan ayaa noqonaya weerarkii saddexaad ee muddo hal toddobaad ah ay kooxda Al-Shabaab ka fulisa gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa hore u weerartay saldhigga ciidamada Ameerikaanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya, halkaasoo ay ku dileen saddex qof oo Maraykan ah. Waxaa kaloo ay Al-Shabaab weerartay xarun isgaadhsiineed oo ku taalla isla dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa weeraro badan ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya sanadkii 2011-kii ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.